Marka la gaaro wakhtiga koobka boqorka, waxaa jirta koox u soo galaysa si ay taariikh u qorto, halka ay jirto mid tartanka wakhti hore ka baxaysa cabsi ay ka qabto Barcelona awadeed. Habeen dhadhanka koobka boqorka wax kasta uu xambaarsanaa. Barcelona waxay ku soo gashay caqliyadda kuwa waaweyn oo waxay jarteen kaarka gudbidda iyo haybadda taariikhda iyo qasnadaan qaadi karin tiro koobab kale. Ama dhanka kale ee sawirka, Real Madrid waxay go'aansatay inay jiidato ka hor inta aan la jiidin. Tababarahooda cusub waxa uu doortay nabadda beddelkeeda ismidaaminta, una kasay reebis si uusan ugu dhicin sinaariyowgii Ancelotti iyo Xavi, isagoo ka cararay habeen qori lahayd dhammaadkiisa marka uu ka hortago camaaliqada Catalonia. Kaba sii darane, Qaadis waxay soo gashay qadka iyadoo holcisay jawiga markii barta X ay ku daabacday ballan cad oo aynay ka guulaysanayaan Albacete si ay u soo celiyaan karaamada Real Madrid uguna aargudaan. Laakiin ciwaanka habeenku waa mid keliya: Barcelona waa boqorka koobka Spain, qosolku waa Barca, maadaysiguna waa Madrid. Koobkana sidiisii caadada ahayd waddadiisu waa Catalonia. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.